Bilowga filimka waxaa nala barayaa gabadhan oo Joey lagu magacaabo, haatanna walaalkeeda Garey ayay u socotay, kaasoona ahaa mid ka shaqaynaya doomaha dalxiiska. Joey dhakhtaradda ayay ahayd, sannado fara badan ayayna kala maqnaayeen walaalkeeda Garey. Intaas kadib waxay socotaba walaalkeeda Garey ayay kulmayaan. Halkanna labadan gabadh oo dalxiisayaal ah ayaa u joogay, magacoodana Kariza iyo Fan ayaa lagu kala magacaabay. Sidoo kale Garey saaxiibkiisa Trevor ayaa nala baraya, isagana waxaan ogaanaynaa in goordhow xabsiga laga soo daayay. Joby la yaab ay arrintan ku noqonaysa, maadaama ay jirtay arrin hore u dhex martay iyada iyo Trevor markii ay aad u yaraayeen labadooda. Si walba ha ahaatee, wax shaki ah ma muujinayso. Ugu dambayntiina dhammaantooda dalxiis dhinaca webiga ayay galayaan. Joby sannado badan ka hor iyo ugu dambaysay in webigan ay dalxiis ku qaadato, balse weli dabaasha waa ay xasuusatay. Intaas kadib habeenkan kooxdan teendhooyin iyo keenta ka dhex samaysanayaan. Wixii inta xigayna Garey sunta kaneecada lagu buufiyo ayuu Karisa u dhiibaya si ay markaa isaga difaacdo cayaanada halkan jooga. Xoogaa kadib dhammaantooda way is horfadhiisanayaan, ayagoona ka sheekaysanaya wax ku saabsan noloshooda. Joby waxay ka hadlaysaa wax ku saabsan jaceylkeeda oo isagana dhakhtar kale ahaa. Sheeko dheer kadibna Joby teendhadeeda ayay galaysaa, halka Van ay bannaanka wakhti ku qaadanayso. Si lama filaan ah, daqiiqado kadib qeylada Van ayay hal mar ka maqlayaan gudaha keenta, islamarkiina dhankooda ayay usoo cararayaan dhammaantooda. Van madaxa ayaa dhaawac ka soo gaaray. Trevor isaga ayaa ahaa qofkii ugu horeeyay ee Van u imaada, maadaamuu isaga bannaanka fadhiyey. Trevor wuxuu ku doodayaa in Van ay sarqaansaneed, maadaama ay u muuqatay in madaxa ay dhagax ku dhufsatay. Waxay ahaataba Garey Trevor uu u diraya in teendhadooda uu ka soo qaado qalabka gargaarka degdega ah. Trevor intii uu maqnaa, Van Joby iyo Karisa ayay u sheegaysaa in Trevor uu yahay qofka dhibaatadan u geystay, isagana xitaa in uu dilo ayuu rabay. Xoogaa kadib Trevor markuu imaaday, Van nasiib wanaag xoogaa dhiigga ayaa laga joojinayaa. Joby waxay iska dhigaysaa in Van ay si degdeg ah ugu baahan tahay in la geeyo hadba isbitaalka ugu dhow. Ujeedka hadalkeedana wuxuu ahaa inay hubiso haddii Trevor uu kasoo horjeesanayo. Trevor gacan ku dhigla ayuu ahaa, sannado badan ayuuna xabsiga ku jiray. Intaas kadib waxay ogaanayaan in xarunta ugu dhow ee ay badbaado ka heli karaan u jirto meel loo soconayo maalin barkeeda, balse haddii ay dhinaca webiga ka baxaan wakhti yar ayay ku tegi karaan. Kooxdan maadaama aysan waddo kale u soo harin, dhammaantooda doonta ayay soo wada fuulayaan, ayagoo si aad ah u degdegaya, maadaama Van dhaawaceeda uu dhiig badan ka socday. Hal saac kadib ayagoo doonta saaran, Van jirkeeda dhaqdhaqaaq ayuu samaynayaa, sida in nafta laga saarayo oo kale. Joby waxaa u suuragalayso in Van ay jirkeeda dejiso. Nasiib xumase wakhtigu waa uu socday, Van dhaawaceedana wuu ka sii darayay. Dhab ahaantii bartamaha habeenkii ayaa la marayay, mana aysan awoodin in si xawaaro ah ay doonta ku wadaan. Habeenkan heerarka webiga waxay ahaayeen kuwa zaa'id u kacsanaa, tanina waxay ku sababaysaa in doontooda ay bartamaha ku gadoonto. Ugu horeyn Joby iyada ayaa Van biyaha kasoo badbaadinaysa. Marka ay dareentayna in Van aysan neefsanaynin, islamarkaaba waxay isku dayaysaa in neef ay ka keento. Dhinaca kale Karisa biyaha webiga ayaa jiidanaya, iyadoona halis ugu jirtay dhagax halis badan oo biyaha ku dhex jiray. Trevor iyo Garey labadooda waa ay nabad qabeen. Ugu dambeynna Trevor ayaa Karisa soo badbaadinaya, halka Garey uu soo jeediyo doontii ay saarnaayeen. Xeebta ayuuna intaa kadib keenaya. Nasiib wanaag Van dib ayay u neefsanaysaa, biyo aad u badan ayaana soo tufaysa. Intaas kadib Joby walaalkeeda Garey ayay u sheegaysaa in Trevor uu ka dambeeyey in doontooda ay gadoonto, maadaama ay arrintan indhaheeda ku aragtay. Si kastaba ha ahaatee Garey si dhab ah uma qaadanayo hadalka walaashiisa. Si lama filaan ah Trevor isaga ayaa kasoo dhexgalaya wadahadalkooda. Kooxda mar kale ay doonta soo wada fuulayaan si ay markaa safarkooda usii wataan. Ugu dambayntiina xaruntii ugu dhoweed ayay imaanayaan. Wixii inta xigay Garey iyo Trevor ayaga ayaa xarunta gudaha u galaya. Halkan way ka weynayaan sarkaalkii kantan ka mas-uulka ahaa, balse nasiib wanaag wax yar kadib waa uu imaanaya sarkaalkan isagoo helikabtar u dalbi rabay. Trevor ayaa ka joojinaya, wuxuuna ku doodaya in Van dhaawaceeda ay geenayaan isbitaal halkan xoogaa u jiray intii ay sugi lahaayeen caawinaad meel fog uga imaanaysa. Ficilkan waxay ka soo horjeeday shuruucdii xarunta u taalay. Tani awgeedna sarkaalkan iyo Trevor dagaal adag ayaa dhex maraya. Ugu dambeynna Trevor biskoolad ayaa lagu qabanaya. Garey wuu ka argagaxaya waxa dhacaya. Si walba ha ahaatee dagaalkooda wuu ka sii daraya ilaa ugu dambeyn Trevor uu si lama filaan ah sarkaalkan u dilay. Trevor qaladkan wuu ka shalaynaya maadaama uusan ugu talagalin, isagoo rabayna inuu isdilo maadaama dembi weyn uu geystay. Trevor wuu ka laabanaya, waxa uuna go'aansanaya inuu u safro waddanka Canada. Intaas kadib Garey ayuu biskoolad ku qabanaya, isagoona ku qasbaya in sarkaalkan uu gaarigiisa saaro si ay uga dhigaan in shil uu ku dhintay. Wixii inta xigay Garey ayuu keenaya halkii ay doontooda taalay.
Markana dhammaantooda kuwa la afduubta ay noqonayaan. Joby iyo Kariza way la yaabayaan waxa halkan ka dhacaya, balse Garay waddo kale uma aysan furneen. Tanina waxay la macno ahayd in Van aysan daawo heli doonin, halkanna ay ku dhiman doonto. Trevor qorshihiisa wuxuu ahaa inuu dhexmaro webigan, maadaama uu si toos ah u geenayo waddanka Canada. Kooxdan marka ay doonta soo fuuleen, nasiib xumo islamarkaaba Van way dhimanaysaa. Siday u socdeenna buundadan ay soo gaarayaan, halkanna nin dalxiise ah ayaa ku soconayay. Intaas kadib Joby qaab caqliyeysan ayaa dareenkiisa u soo jeedinaysa, iyadoo miraayad yar indhaha uga qabanaysa. Nasiib wanaag waa uu dareemayaa in dhibaato ay ku jiraan. Ninka magaciisa Max ayuu ahaa. Isla markii uu weydiiyeyna siday wax u jiraan, Trevor wuxuu u muujinayaa inaysan wax dhibaato ah jirin, inkastoo isku dayan inuu ka dhaadhiciyo. Max ma aaminayo hadalkiisa, maadaamuu indhihiisa ku arkayay meydkii doontooda saarnaa. Trevor wuxuu rabay in isla maanta ay ka gudbaan xuduudda Canada. Si kastaba ha ahaatee, Gary ayaa u soo jeedinaya in marka hore ay meydka iska duugaan. Intaas kadib way ku dhaqaaqayaan, ayagoona keenta ku dhex duugaya Van meydkeeda. Karisa way iska ilmeynaysaa maadaama saaxiibadeeda ay weysay. Kooxdan intii ay doonta u laabanayeen, Trevor ayaa soo bandhigaya siraha qarsoon ee saaxiibkiisa Garay. Ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu ku diro walaashiisa Joby. Garay wuxuu lahaa ganacsi guulaystay oo daroogada ka shaqaynayay, balse maalin ayuu dembi yar geystay. Trevor ayaana dembigaas dusha saartay si uu markaa u badbaadiyo saaxiibkiisa Garay. Wakhtigaas labadooda saaxiibo dhab ah ayay ahaayeen. Trevor markuu intaa sheegay, Joby dareen naxdin leh ayay ku beeraysaa. Intaas kadib habeenkan Trevor gacmaha ayuu ka wada xiraya ka hor intuusan u ogolaan inay hurdaan. Joby walaalkeeda ayuu weydiinaysaa inay run tahay wixii laga sheegayey. Dhab ahaantii way iska caddeed inay run tahay waxa laga sheegayey, inkasta uu haddana ka xanaaqsanaa in walaashiisa ay arrintan ogaato. Joby waxay u sheegaysaa in Trevor uu jirkeeda ku xadgudbay markii ay jirtay da'da 15aad. Garay isagoo ka argagaxsan hadalkan, islamarkaaba Max ayaa soo muuqanaya. Isagana waxaan ogaanaynaa inuu maantoo dhan daba socday. Markii ay doonta saarnaayeen ayuuna Trevor ka shakiyey. Ugu horeyn in baskoolada uu ka qaado ayuu isku dayaya, balse gadaal dambe inuu gacmaha ka wada furo ayuu go'aansanaya. Si kastaba ha ahaatee, Trevor ayaa si lama filaan ah gadaal ka tooganaya. Nasiib xumane Max waa uu geeriyoonaya. Subaxdii xigtay Max meydkiisa ay keenta ku dhex duugayaan. Kariza mindi uu Max wata ay si qarsoodi ah u soo xadaysa. Kooxdan ayagoo safarkooda sii wata, Kariza Joby ayay mindida tusinaysa, sidoo kalena doonta ay meel yar ka bajinaysa. Marka doonta ay bilowday inay aari baxdo, Trevor ayada ayuu ka shakinaya, balse way inkiraysaa. Muuqaalka xiga waxay dib u habeenayaan boqii yara ee Kariza geysatay. Intaas kadib si lama filaan ah Garay Trevor ayuu la dagaalaya, isagoona isku dayaya inuu biskoolada ka dafo. Dhinaca kale Joby iyo Kariza xarigii ku xirnaa ay iska furayaan, ayagoona ku baxsanaya gudaha keenta. Nasiib xumo, Garay xabad ayaa lagu dhufanaya gudaha keenta. Kariza iyo Joby way iskala qaybinayaan. Trevor Joby ayuu bursanaya, iyadana meel buur ah ayay ka boodaysaa si ay markaa biyaha ugu baxsato. Waxay socotayna halkii Garey lagu dila ayay imaanaysaa. Doonta inta ay saarto ayayna isla baxsanayaan iyada iyo walaalkeedii dhaawaca ahaa. Trevor inkasta uu xabado ku furay, nasiib wanaag labadooda way ka badbaadayaan. Xoogaa kadib wuxuu arkayaa laba nin oo doon wata. Trevor inta uu dilo ayuu doontooda Joby ku soo cirsanaya. Joby iyo Garay waxaa ku soo wajahnaa biyodhacii ugu weynaa ee webigan uu marayay. Nasiib xumo inta aysan soo gaarin doonta ayaa la gadoomaysa. Si walba ha ahaatee, Joby waxaa u suuragalayso in Garay ay badbaadayso. Ugu dambeynna bannaanka xeebta ayay keenaysaa. Si lama filaan ah Trevor ayaa madaxa wax uga dhufanaya, islamarkaana mindidiisa ayuu soo baxsanaya si uu markaa Joby uga takhalluso. Intaas kadib walaalkeeda Garay ayaa naftiisa u huraya. Ugu dambeynna labadooda buur ayay ka dhacayaan, halkaasayna ku dhimanayaan. Joby aad iyo uga xumaanaysa maadaama ay walaalkeeda weysay. Dhammaadka muuqaalka, Kariza oo la socota kooxda badbaadada ayaan arkaynaa. Nasiib wanaagne Joby waa ay badbaadaysaa. Halkaasaynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.